Shirweynaha shanaad ee Dallada Horumarinta Bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ah mid sanadle ah ayaa waxaa ka qayb galay culimo, siyaasiyiin, aqoon-yahano, abwaano iyo marti sharaf kale oo matalaya qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona lagu soo bandhigay waxqabadka dallada sanadkii lasoo dhaafay iyo qorshaha horumarineed ee sanadka cusub. Dallada Horumarinta Bulshada waa urur u taagan kor u qaadida wacyiga diimeed, akhlaaqda wanaagsan iyo horumarka guud ee bulshada Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale ka shaqeysa isdhexgalka bulshada iyo nabadda. Gudoomiyaha dallada, Sheekh Siciid Axmed Yuusuf, ayaa ugu horeyn ka hadlay guulaha ee dallada gaartay dhinaca wacyigelinta iyo howlaha samafal ee bulshada u qabteen.
Dalladani ma ahan dallad dawli ah, ma ahan dallad faa'iido doona. Waa dallad la aasaasay 31-dii bishii shanaad iyo 2021. Waxay u taagan tahay dalladani ka shaqaynta arrimaha bulshada iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan.
Intii uu socday shirka waxaa kelimado kala duwan ka jeediyay aqoon-yahano, abwaano iyo dhalinyaro, kuwaasoo si qoto dheer uga hadlay doorka bulshada ay ku leedahay horumarka dalka.
Aan u malaynayo inay tahay kulankani uu yahay kulan in badan la wada sugayay ee bulshadu ay dhowreysay.
Dallado noocaana oo jamciyaad ah oo horumarinta bulshada ka shaqeynaya in maantay dallad shirweynaheedii qabsanaysa aan qayb ka noqono, runtii aaday farxad gaar ah ay noogu tahay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah hogaamiyaha xisbiga dib u heshiisiinta iyo horumarinta Towfiiq, isagoona ku booriyay shacabka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada, wacyigelinta bulshada iyo dhismaha dalka.
Waxaad ka kooban tihiin bulshadu inta ay ka kooban tahay, waxaadna u midowdeen bulshadii inaad midaysaan oo hormaraysaan. Arrinkaasi waa arrin aada u qiimo badan. Waa idinku bogaadinayaa madaxda raabidada iyo xibnaha kale oo raabidadu ay leedahay. Dhammaantood waxaan ku ammaanahayaa ficilada ay samaynayaan oo anfacaya ummaddeenna oo hormarinaya ummaddeenna, oo ay ugu horeeyaan in laga taageero, laga tabantaabo siday u toosnaa lahaayeen oo waddada wanaagsan u qabsan lahaayeen, ayakoo mid ah oo walaal ah oo aan isku kala saaraynin daa'ifo daa'ifo, ama ha noqoto qabaliyo ama ha noqoto mid kaleeto daa'ifa diiniya ah, ayagoon isu kala saaraynin inay u walaaloobaan Ilaahay daraaddi, ummaddana ay u badbaadiyaan Ilaahay daraaddi.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.